Haddaan si qaawan kuula hadlo, xusbiyaad ku maraysaa, xusbiya ma tartamaya, wax xusbiya la yidhaha ma jiraan.
Haddaa maxaa tartamaya?
Waxaa tartamaya adba waad garanaysaa.
Maxaa tartamaya dee, boqor caddee?
Waxaa laabtaada kaaga qoran, SB baa kaaga qoran, anna waxa laabta iga qoran waad garanaysaa.
Doorashadu yay noqonin xifiltan ma aha, xagxagashana ma aha, hebel ku xumeena ma aha. Waar waa tartan, waxa lagu tartamaya reer hebel iyo reer hebel oo tartamaya ma aha.
Waxay ka baran karaan ama waxay ka barteenba laba mid. Midda koowaad, dhibaatooyinka laga dhaxlo muranka siyaasiga iyo xukuumaddu markuu dhammaado muddo xileedkeeda inay raadiso muddo kororsi aan lagu ahayn heshiis. Ku dhawaadka hadda 6000 ee ciidanka sugaysa amniga doorashooyinka iyo ciidanka ku sugan jida hore dagaalka, laguna sii daray ciidan beeleedka SSB, haddii mar qura lagu fasixi lahaa ama lagu dareeri lahaa kooxaha isbarkan ee huwanta ah labada sana ugu dambeysay ka dagaalamaysa Buuhoodle, Laascanood, imise saacadood ay kusoo afjari lahayn ciidankaasi?
Dastuuri ma aha doorashada dadban, dimuqraadina ka fog. Muddo ka badan 55 sano kadib, ma jirto sabab maangal ah oo aan naga hor taagan doorashada qof iyo cod ah inaan dalka gaarsiino.
Qofka Soomaaliga hadda ku nool Soomaaliya ama dhulkii laisku oran jiray Somaliland, Italy, way u kala duwan tahay qofka Soomaaliga ah doorashooyin ka dhaca Somaliland iyo doorashooyin ka dhaca Mareykanka, sababtoo qofka Soomaaliga ah wuxuu fahmi karaa siday wax u socdaan doorashooyinka Somaliland. Sidoo kale waxay ka barteen reer Somaliland doorashooyinkani dagaal kastoo socdo in la qaban karo doorasho haddii la gaaro waqtigeeda. Bismillah, saaxiibayaal, marka hore soo dhawaada, marka xigtana muuqaalkan fogeyso meel fog u gaaro. Maanta Jimcaha, taariikhduna ku beegnay 8-da Nofembar, waxay ahayd maalintay u lahaayeen isku soo baxyada xisbiga mucaaradka ee Wadani. Beri Sabti ahna ayagana waxaa lahaan doonaa isku soo baxyadaasi xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Maalinta Axaddana wuxuu noqon doonaa gunaanadka iyo qatinka ololaha doorashooyinkii soo bilaabmay 19-ka bishii ee hore, waxaana soo afjaraya ololahaasi xisbiga isagana mucaaradka ah ee UCID. Haddaba maxaa laga bartay 21-ka cisho ay socdeen ololihii quruxda badnaa ay soo bandhigayeen codadooda ururada iyo xisbiyada kula lami doona doorashooyinka loo balansan yahay 13-ka bisha Nofembar?
Cirana waa habeen dhalad, habeen dhalad dhulkuu sugaaye, dhammaantiinu sara kaca.
Aan ku horumaray Soomaalida aan kasoo jeedin Somaliland ee aan nasiibka u yeelan inay codkooda kula soo baxaan ama ay ku doortaanba hogaamiyahooda. 21-ka cisho ay socdeen ololaha loogu diyaar garoobay doorashooyinka Somaliland waxay ka barteen si dhammaystiran ugu baran doonaan markay dhammaadaan doorashooyinka Somaliland sida loo diyaar garoobo, sida loo galo iyo sida codka loogu dhiibto doorashooyinkani shacabku ay ku doortaan hogaamiyaashooda. Waa waddo ay mari doonaan Soomaalida kale haddiiba deegaanadooda ay ka dhacaan doorasho la mid ah tan Somaliland.
Dastuuri ma aha doorashada dadban, dimuqraadina ka fog. Muddo ka badan 55 sano kadib, ma jirto sabab maangal ah oo aan naga hor taagan doorashada qof iyo cod ah inaan dalka gaarsiino. Ma jirto sabab maangal ah oo aan ugu sii nagaanno, ugu sii wehsanno doorasho dadban oo aan ahayn cabsi, kala shaki iyo isku kalsooni la'aan ay qabaan siyaasiyiinteenna qaar ka mid ah.
Siyaasiyiinta Soomaaliya 6da bilood ugu dambeysay waxay ku murunsanaayeen nooca doorasho laga qaban lahaa Soomaaliya doorashooyinkii loo ballansanaa 2025. Siyaasiyiin uu horbooday Xasan Sheekh waxay ku doodayeen in laga qabto Soomaaliya doorasho la mid ah tan Somaliland, halka siyaasiyiinta kale kasoo horjeedana iyaguna ay ku doodayeen in loo daayo Soomaaliya doorashadii hore loogu qaban jiray ee ahayd in lagu soo xareeyo hool 200 oo xubnood, labadaas boqolna ay doortaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxay aaminsan yihiin siyaasiyiinta Soomaaliya ee ka hor timid doorashooyinkaasi qof iyo codka ah in waqtigani ay adag tahay in laga qabto Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah, mid amni iyo mid aqoonba. Waana arrin jira oo xaqiiq ah. Hadda Somaliland iyadoo nabad ah doorashooyinkooda waxaa sugi doona amnigooda ciidamo kor u dhaafaya 5000 oo ciidan ah oo isugu jira military iyo boolis. Wax walbana waa dadaal. Haddii ay la yimaadaan ayagana dadaalkaasi way ku raaxaysan doonaan sida haddaba ugu raaxaystaan reer Somaliland doorashooyinkaasi qof iyo codka ah. Carabtana waxay tiraahdaa kulli tacab bacdul raaxo. Isku soo wada duuba, Soomaalida waxay noqon doontaa meel ay ka bartaan Somaliland doorashooyinkaasi shacabka ay doortaan madaxdooda. Qofka Soomaaliga hadda ku nool Soomaaliya ama dhulkii laisku oran jiray Somaliland, Italy, way u kala duwan tahay qofka Soomaaliga ah doorashooyin ka dhaca Somaliland iyo doorashooyin ka dhaca Mareykanka, sababtoo qofka Soomaaliga ah wuxuu fahmi karaa siday wax u socdaan doorashooyinka Somaliland. Markiiba qofka Soomaaliga ah niyadiisa wax kusoo dhacaysa Doorashooyinkaasi dimuqraasiga ka dhacay Somaliland idinkaba waad qabsan kartaan, laakiin qofka Soomaaliga markuu arko doorashooyinkaasi dimuqraasiga ka dhacay Mareykanka iyo wadamada kale caalamka ka mid ah, qofkaasi niyadiis kuma soo dhacayso ama kuma dheeri karo doorashooyinkaasi in deegaankiisa laga qabto. Marka Somaliland waxay role model u tahay inta afka Soomaaliga ku hadasha ama dhulkii la isku oran jiray shantii Soomaaliyeed. Haddaba qodobkaasi intaasaan ugu imaado. Ayagana maxay ka baran karaan reer Somaliland doorashooyinkan dhici doona 4 cisho kadib? Waxay ka baran karaan ama waxay ka barteenba laba mid. Midda koowaad, dhibaatooyinka laga dhaxlo muranka siyaasiga iyo xukuumaddu markuu dhammaado muddo xileedkeeda inay raadiso muddo kororsi aan lagu ahayn heshiis. Xukuumadda Kulmiye hogaamiye Muuse Biixi markuu ka dhammaado muddo xileedkooda waxaa u furnaa laba option: in doorasho ay qabtaan ama in la fadhiistaan siyaasiyiinta mucaaradka ahayd ayna ka dhaadhiciyaan inaan la qaban karin doorasho, muddo xileedkan uu ka dhammaaday, loona baahan yahay waqti doorasho lagu qabto. Iyadoo lagu yahay muddo kororsigaasi heshiis ayaa loo jihaysan lahaa doorashooyinkaasi. Hadda dhibaatooyinka dhacay 3 sano ugu dambeysay waxaa sabab uu ahaa khilaafkii siyaasiga ah u dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka iyo siyaasiyiinta xukuumadda ama muxaafadka ahba. Waan laga baaqsan karay khilaafkaasi siyaasiga ah iyo dagaalkii dhacay 3dii sano ugu dambeeyey. Sidoo kale waxay ka barteen reer Somaliland doorashooyinkani dagaal kastoo socdo in la qaban karo doorasho haddii la gaaro waqtigeedii.
Amniga iyo nabadgelyada ha la ilaaliyo. Yay noqonin doorashadu, yay noqonin xifiltan ma aha, xagxagashana ma aha, hebel ku xumeena ma aha. Waar waa tartan, waxa lagu tartamaya reer hebel iyo reer hebel oo tartamaya ma aha. Waa Somaliland oo tartamasa oo ku tartamasa kursigaa cidday saari lahayd. Yaan loo arkin reer hebel iyo reer hebel. Dad barooranayaan arkay nacasnimadooda u haystaa xoolo ay leeyihiin in laga qaadayo. Kursiga cid gaari male, ummaddu ka dhaxeeya.
Midda la yaab ku noqotay qolyihii kasoo horjeeda Somaliland waxay tahay, iyadoo Somaliland wajahaysa xaalad dagaal ayaa haddana Somaliland waxay gelaysaa doorashooyin qof iyo cod ah. Kaagasi daran, doorashooyinkaasi amnigood waxaa sugaya ciidan gaaraya 6000 oo ciidan ah oo aysan ku jirin ciidamada ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Midani waxay meesha ka saareysaa dagaalada ka dhaca bariga Sool in looga adkaado Somaliland military ahaan. Ku dhawaadka hadda 6000 ee ciidanka sugaysa amniga doorashooyinka iyo ciidanka ku sugan jiidaha hore dagaalka, laguna sii daray ciidan beeleedka SSB, haddii mar qura lagu fasixi lahaa ama lagu dareeri lahaa kooxaha isbarkan ee huwanta ah labada sano ugu dambeysay ka dagaalamaysa Buuhoodle, Laascanood, imise saacadood ay kusoo afjari lahayn ciidankaasi maleeshiyaadkaasi huwanta?